Daawadayaal, waxaan ka soo hadlayaa xarunta teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Halkan maalmihii lasoo dhaafo wuxuu shir ugu socday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kaleeto madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Shirkan waxa uu qaatay maalmo badan, waxaana la isla gartay qodobo dhowr ah in laga soo saaray shirkii maalmahan halkan ugu socday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Ugu dambeyn waxaa la isla gartay shirkan in maanta oo Khamiis ah la soo xiro. Shirka maanta waxaa ka soo qaybgalaya, maadaama uu yahay maalintii ugu dambeysay, ururada bulshada rayidka ka soo qaybgalaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale waxaa madashan maanta shirka lagu soo xirayo goobjoog ah, waxaa goobjoog ah haweenka iyo sidoo kaleeto culimada oo maanta halkan xaadir ku ah, maadaama shirka uu yahay maalintii ugu dambeysay in la soo xiro. Qorshaha maanta waxa uu yahay sidoo kale inuu shirkan ka soo qayb galo, maadaama xiritaan uu yahay madaxweynaha muddaxilheynta ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana la filayaa sida qorshaha uu yahay maanta inuu shirkan ka soo qayb galo. Wixii warar ah ee shirkan ku soo kordha waxaa nagala socon doontaan halkan oo aan igala hadlayo oo ah telefishinka Saab. Waxaan ahay Deeq Macalin, waxaana ka soo hadlayaa xarunta teenada Afisyoone ee magaalada Muqdisho.